Maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiile Saleebaan Cabdi Jaamac ina Xalimo Siciid Maxamed, 90 jir ah, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdi Mahad Caabi Shire ina Xaawo Xirsi Dhiicay, 40 jir ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiile dable Cabdikariin Cabdulaahi Xasan Salxaan ina Xaawo Cismaan Maxamed, 26 jir ah, maqane, 4 sano oo xarig ah, kaas oo ka bilaabanaysa maalinta lasoo qabto. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiile dable Cabdiraxmaan Yaasiin Xuseen Tinigta ina Aamino Siciid, 26 jir ah, $1000 oo ganaaxa. Wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii. Naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Waxaan faraynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha fadhiga inay deganaanta iyo aamusnaanta ku dadaalaan. Qof aan hadal la siin ma hadli karo. Cidday maxkamaddu u garato markaas bay hadal siinaysaa. Sidoo kale waxay faraysaa dhammaan inaad taleefanada damisaan ama aad silent gelisaan. Dhaqdhaqaaga maxkamaddu intay socoto, jilsadu socoto, dhaqdhaqaaqu mamnuuc buu ka yahay. Maantay taariikhdu tahay 22-kii bishii lixaad 2026, maxkamadda oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban Gaashaanle Dhexe Cabdixakiin Maxamed Siciid Shakiib guddoomiye, Gaashaanle Jaamac Siciid Maxamed garsoore, Dhamme Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf garsoore, uuna kaalinayo laba xidigle Mukhtaar Cali Qaryow, islamarkaana uu goobjoogo ka yahay xeraalyaha darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus. Galdacwadeedka eedeysanayaasha ka yihiin dable Saleebaan Cabdi Jaamac ina Xalimo Siciid Maxamed, 29 jir ah, dable Cabdiraxmaan Yaasiin Xuseen Tinigta ina Aamino Siciid, 26 jir ah, dable Cabdikariin Cabdulaahi Xasan Salxaan ina Xaawo Cismaan Maxamed, 26 jir ah, uuna dhibano ka yahay ex marxuum Cabdi Mahad Caabi Shire Biita ina Xaawo Xirsi, 40 jir ah. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay eedda xafiiska xeeraalinta, markay aragtay difaaca qareenka eedeysanaha, markay aragtay caddaynta laga qoray eedeysanaha, markay aragtay dhammaan qoraalada iyo nuqulada ku jira galdacwadeedka, markay aragtay qiraalka garsoore hortiis ee laga qoray eedeysane Saleebaan Cabdi Jaamac si waafaqsan qodobka 68aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay gabagabada xafiiska xeeraalinta, markay aragtay gabagabada qareenka eedeysanaha, markay aragtay codsiga eedeysanayaasha ay maxkamadda ka codsadeen, markay aragtay qodobka 164aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa u caddaatay maxkamadda in faldembiyeed dil ah uu dhacay, islamarkaana uu geystay eedeysane Saleebaan Cabdi Jaamac. Waxaa u caddaatay maxkamadda in eedeysane dable Cabdikariin Cabdulaahi Xasan Salxaan uu lahaa qorigii marxuumka lagu dilay, islamarkaana uu ka baxsaday laamaha cadaaladda. Waxaa u caddaatay maxkamadda in eedeysane Cabdiraxmaan Yaasiin Xuseen Tinigta uu u dhiibo furaha gaariga eedeysane Saleebaan Cabdi Jaamac, islamarkaana uu kala baxay qoriga uu faldembiyeedka ku geystay. Markay akhrisay aayadda 177aad ee Suuratu Albaqara, markay akhrisay aayadda 178aad ee Suuratu Albaqara, markay akhrisay aayadda 33aad ee Suuratu Alisra, markay akhrisay aayadda 45aad ee Suuratu Almaa'ida. Sidaas darteed xukunka maxkamadda: maxkamaddu iyadoo raacaysa asbaabta sare ku xusan kuna salaynaysa xukunkeeda shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka u yaal, waxay xukuntay sida tan. Maxkamaddu waxay ku heshay eedeysanaha eeddii xafiiska xeeraalinta ee ahayd in uu dil bareera u geystay marxuum Cabdimahad Caabi Shire ina Xaawo Xirsi Dhiice, 40 jir ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiile Saleebaan Cabdi Jaamac ina Xalimo Siciid Maxamed, 90 jir ah, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdi Mahad Caabi Shire ina Xaawo Xirsi Dhiice, 40 jir ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiile dable Cabdikariin Cabdulaahi Xasan Salxaan ina Xaawo Cismaan Maxamed, 26 jir ah, maqane, 4 sano oo xarig ah, kaas oo ka bilaabanaysa maalinta lasoo qabto. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiile dable Cabdiraxmaan Yaasiin Xuseen Tinigta ina Aamino Siciid, 26 jir ah, $1000 oo ganaaxa. Aayadda 177aad ee Suuratu Albaqara, aayadda 178aad ee Suuratu Albaqara, aayadda 45aad ee Suuratu Almaa'ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra iyo qodobada kale 434, 164, 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa ka fanqaada sharc faan muddo 30 cisho.